Abuurada yaryar ee ganacsi shaqo abuurna u noqon karta dhalinta ayaa dhowaanahanba kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Mootofayakon ama laba lugoodley waa mid ka mid ah gaadiidka sida aan xadidnayn loogu isticmaalo wadooyinka caasimadda Muqdisho, iyadoo oo ay ku shaqaystaan shakhsiyaad iyo shirkado ganacsi, mararka qaarna loo adeegsado gaadiid amni. Cabdisamed Cabdinaasir waxa uu ka mid yahay da'yarta ku shaqeeya mootadan, isagoo alaabaha kambaniga uu shaqeeyo u kala qaada degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Mar aan wax ka weydiiyey sida ay mootofayakon ugu shaqayso gudaha caasimadda Muqdisho ayuu iigu jawaabay.
Nus doolara ugu yar, 25-ta ugu yar.
Meeqa ugu badan?
Adi $2, $3 waxaa ku qaadna.
Meelaha fogfog waa tegi kartaa meelaha?
Haa, meelaha.
Ayada marka dadku maxay ku doortaan badanaa?
Dadku waxay ku doortaan jaam ma galayso. Haa, macnaha jaam ma galayso, feelna ma lagu gelinayo, waa ka dhex bixaysaa.
Ka waran marka shilalkeeda, ka waran shilalkeeda?
Shilkeeda wallaahi waa iska yaryahay.
Mararka qaar waxaa dhacda inay dadka la dhacdo oo kale, waxyeelo mise macnaha ma geystaa?
Wallaahi horta dhacowgeeda waa fudud yahay. Haa, wax yar laamigaa dooqoon yahay, dhacowgeeda gadoonkeeda waa fudud yahay.
Adiga mala kulanto shil?
Wallaahi waa la kulmay, saa'id weliba.
Sax, wax ma kusoo gaaray?
Wallaahi waxaa isoo gaaray waatana.
Sax.
Haa.
Marka bal ka waran marka shaqooyinkeeda, adiga mooto iyo iyada tee dooran lahayd inuu dooran?
Mooto noocee?
Mooto bajaaj.
Bajaajda iida, wallaahi iidaa dooran lahay.
Sax. Maadaama aad ka shaqo baratay marka Badanaa markaad socotid oo kale oo geenaysid, dadka ku soo waco kale, nambarka soo wacaya, tusaale caqabado ma kala kulantaa?
Haa.
Qof intuu ku soo waco adeeg noo keen ku dhaho, haddana uu mataqaanaa markaad meesha tagtid telefoonada lagaa dansado ama oo
Waa uu la kulmay wax badan weliba.
Maxaa marka qisada macnaha qisada kugula yaab badneed maxay ahayd?
Yaa?
Qisada kugula yaabka badneed.
Sida ay leedahay mootada macnaa delivery waa mogtahay, alaaba u qaaday, alaabta markaa u qaaday mar intaa u socoto waa kusoo karkabeenaya, markaa u tagtidna lambarka mashquul waa lagu dhahaa ama waa dansan yahaa lagu dhahaa.
Marka intii markaa meesha adiga ku xanimaysid oo kale tusaale.
Yaa?
Mana alaabta u qaaday marka irideed ku xanimaysa adiga?
Haa, irida ku xamanaa.
Marka tusaale xaafada alaab kuu soo dirsatay, xaafadii magaaladii marka tusaale xaafadii ma lahan, magaaladu ma lahan nambaro gooni oo xaafadii lagu kala garto. Sidee ku kala gartaa marka xaafadaha geeska?
Sidee kula gartaa? Meeshaa taga tilmaamay ay siinayaan. Meesha markaa degmadeed markaa tago, degmada markii taga xaafadda ay sii tilmaamayaan. Xaafadda markaa waa galaa.
Xaafadda guriga oo gooni see ku kala garanaysaa marka waddooyinkii wax?
Gooni ah guri oo ku ag yaalo magac leh ama waxyaalahaas aan ku garanaa.
Hawsha markaa bilaabaysid tusaale, maadaama magaalada xogaa tusaale qofkan kala aqoon soo ku adkaan mayso?
Haa, waa ku adkaanay, bismillah. Haa, saa'id weliba. Rafaad badan oo la maraa.
Dadka markay dalabka dirsadaan tusaale, marka hore lacagta diraan mise marka u tagtid oo dalabka u geysid lacagta ku dirsadaan?
Horta rikaab haddii la dhaho ayagoo lacag soo diran alaab ma loo qaado. Delivery caadigana markaa alaabta u geeyaa lacagta lasoo tuuraa.
Tusaale haddii qof weli ma kugu dhacday inaad ta alaab qaaday meeshii ee lagaaga dalbaday aad geysay, lacagta lagugu dhibo ama alaabtii lagaa qaadan waayo oo macnaha heshiiskii lagaaga baxo ee alaabta soo celisay?
Haa.
Haye.
Oo la kulmay.
Marka sidaas ma nooga sheekeyn kartaa qiso kamid ah qisooyinka kugu dhacdo tusaale?
Ay wallaahi wax ma ka xasuusta, laakiin hal hal xabaa ka xasuustaa. Haa.
Halka xabadaas maxaa?
Xaba xali ahayd.
Haye.
Xali ahayd.
Maxaa la sameeyey?
Alaabtii u qaaday. Alaabtii waa Haa, idaa soo wacday.
Qolaa soo wacday? Haye.
Hurwaay ahayd weliba, suuqa xoolaha. Alaabta markaa u qaaday waa u geey lacagtii, marka waxaa leedhahay waa kaa daba keenaa leedhahay, alaabtii waa kuu keensa ii daba keenaysaa dhahay. Marka alaabta markaa u geey lacagta ii tuuraa dhahay, waa ugu adkeys. Marka ugu adkeysay cabaara igu wareerisay, marka dambe waa isoo tuurtay.
Mooto labalugoodley oo ah gaadiid ay cid waliba adeegsato ayaa ah kan ugu fiican mararka laga hadlayo jaamka ama ciriiriga wadooyinka caasimadda.